Maanta oo ah maalin Isniina, waxaanu cisbitaalka weyn ee Hargeysa ku shaacinaynaa maxsuulkii ka soo baxay baadhitaanka meydka labada marxuum ee kala ah Xamse Axmed Yuusuf ina Ruqiyo Daahir oo 20 oo 30 jira, iyo Allah u naxariistee Huda Axmed Sheekh Faarax ina Samsam Daahir oo da-deeda ay tahay 20 jir. Kadib codsi nooga yimid xeer laalinta iyo CID da 19-kii bishan 12aad aynu ku jirno, kadib markii labada marxuum meydkooga laga helay gaadhi ay ku dhex jireen. Sidan oo kale marka ay dhacdo, hay-adaha kala duwan ee qaranka uu leeyahay mid kasta shaqo u gooniya oo uu qabto ayaa jira. Annaga marka laga hadlayo cisbitaalka guud, maadaamuu yahay cisbitaalkii qaranka, National Referral Hospital maadaamuu yahay, annaga hawshayada aanu qabadsanaa waxa weeyaan xiliyadan oo kale marka la doonayo in meyd la baadho, sababta dhimashada uun baan anagu xaq u leenahay oonu shaacinaa. Sababta dhimashadu siyaabo kala duwan ayaa loo eegaa. Runtii labadaa marxuum markii ayna soo gaadheen, waxaanu ku samaynay baadhitaan dhamaystiran. Baadhitaanka dhamayska tiran aynu ku sameynay oogada jidhka bini aadamkaa wax nabaraa lagama helin, ama jug caddaynaysa inay u dhinteen oo dibadda kaga timid lagama helin. Intaa markii aynu ka nimid, waxaanu baadhitaan ku sameynay dheecamada jidhkooda, hadday noqoto wax alla wixii dheecaan ee bini aadam ku jira, hadday noqoto kaadidooda, kuwaana waanu ka weynay wax mukhaadaraada iyo wax sheegaya sun jidhka dibadda ka soo gashay oo la xidhiidha ama cunto ama dawo ay qaateen ama biyo ay cabbeen. Taana waanu ka weynay labada marxuum. Markaanu sii dhaadhacnay labada marxuum, waxaanu cadad ka qaadnay beerka, keliyaha iyo sambabada, annagoo isticmaalnay cisbitaalka weyn ee Hargeysa qeybta pathologyga ama qeybta cadadka lagu baadho, oo runtii leh qeyb la yidhaaha telepathology oo ku xidhan cisbitaalka Roma ama Rome oo Talyaanigu inoo maalgeliyey. Markaa sidan oo kale markaanu cadadka u baadhno, iyagaanu u dirnaa waxay annaga nala tahay, iyagana waxaanu weydiinaa taladooda ayaanu weydiinaa. Taana way noo soo sheegeen. Marka wixii anagu aanu u malaynaynay unbay iyaguna nagu raaceen. Guntii iyo gebagabadii dhimashada labada marxuum ee kale ah Xamse Axmed Yuusuf iyo Huda Axmed Sheekh Faarax waxaa sababay maadada la yidhaahaa carbon monoxide-ka oo ka soo baxday gaadhigii ay saarnaayeen, gaadhigaasoo exhaustka uu ka daloolay qeybta hoose ee gaadhiga. Gaastaa la yidhaahaa carbon monoxide waa gaas bini aadamka disha. Xaddiga ay ku dishaana waa 150 ppm ilaa iyo 200 ppm oo loo soo gaabiyey parts per million. Marka hawadaasaa soo gashay. Hawadaasi urna ma laha, qiiq la arkaana ma jiro, dhadhan la dhadhamiyaana ma jirto, color gooniya leedayna ma jirto. Marka qofku si yaroo fudud ayuu hawada u nuugaya. Marka hawada ka soo baxday gaadhiga ee carbon monoxide-ka ah ayay nuugeen. Muddada hawadaasi ay qofka bini aadamkaa ku dishaa waa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inta udhaxaysa ayaa laga yaabaa qofka nafta inay ka qaado. Marka waa hawo suna oo ka soo gashay gaadhiga. Markaanu gaadhigii dul tagnay, waxaa noo soo baxay ee aanu makanika haysanay inuu dalool ku jiro ama uu dalooshamaa exhauska gaadhiga, maadaduna ay halkaa ka soo baxday, gaadhiguna uu istaadhnaa. Calaamadaha labada marxuum ay yeesheen oo ay ka mid tahay mataga, oo ay ka mid tahay naqaska badan ee calooshooda ka soo baxay, oo ay ka mid tahay cidiyaha iyo hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto jidhka intiisa kale oo yeeshay midabka bluega ama purpleka ee la yidhaaho cyanosiska, oo ah oo caddaynaysa in oxygentii ay ka go'day. Maadadan la yidhaha carbon monoxide qofka waxay ku dishaa oxygentii dhiiggu xambaari lahaa bay diideysaa.
Marka qulqulkii dhiigee wareegayay oxygentii bay xanibaysaa. Marka labada marxuum dhimashadooda waxaa sababtay suntaa la yidhaha carbon monoxide-ka oo gaadhiga ka soo baxday, waxaana ka go'ay oxygenta. Oxygentii markay go'dayna, xubnihii jidhka ee muhiimka ahaa ee multiple organska ah oo dhan dhammaantood way failure ba ku dhaco, shaqadii bay joojiyeen, shock baa dhacay, shooggaasaa sababay dabeeto geerida. Waxaa jira warar badan oo la isdhex marayo oo sidan oo kale markay wax u dhacaan waxaa laga yaabaa qof warmooga ama aan dee aqoontiisuba aanay aada usii buurnayn ayaa laga yaabaa dadka inuu isku diro. Wax badan baa bulshada la isla dhex marayay, laakiin runtii waxa weeyaan sababta dhimashadu waa taa. Waxaanu runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskii ay ka baxeenba halkan tacsi baan uga diraynaa in Ilaahay u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Xiliyadan oo kale waa xiliyada qabowga. Marka xiliyada sidan oo kale qabowga u tahay, dad badani gawaadhida heateray shitaan, guryaha heateraa lagu haystaa. Gawaadhideenna inta badan ma dayactirno oo qofna gaadhigii gawaadhi waxaynu soo iibsanaa inta badan second hand oo aan xaaladoodu aanay aada u fiicnayn. Marka xiliyadan oo kale in aada looga digtoonaado heaterkaa la shidanayo, dayactirka gaadhiga inaad runtii lagu dadaalo, in gaadhiga aan la dallacin muraayadaha, oo xataa haddii carbon monoxide ay kasoo baxdo gaadhigu gaadhi socdo hawa soo gelaysa ay tahay, carbon monoxide wuxuu isku bedelaa carbon dioxide oo qofka bini aadamka waxba ma yeeli karo. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan gawaadhidan la isku xidhayo ee runtii soo deynaya maadada la yidhaaho carbon monoxide. Marka dadkayga reer Somaliland waxaan runtii ku wacyigelinayaa in xiliyadan qaboobaha ay aad dee nafahooga u ilaaliyaan runtii iyo meelaha uu ka imanayo carbon monoxide-ku. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.